Waa kii ina walan wal lahaa, ma garanaysaa? Maxay ahayd markuu gabadhii Cambaro, gabadhii lejanada ee Wacays Aadan uu la kaftamayey, ay halkaa ma garanaysaa, ay dhulka dhigtay odayga. Waa tuu lahaa, ma garanaysaa, gardaqaran u weyn tahay iyo ariga, muxuu yidhi, haddaan jilibka soo gur. Waxaas waa riye magacyadood. Riyo noo kala tirinayo, balaayo magacyo noogu kala sheegay. Inaa lilaahi wa inaa gardaqaran u weyntay waa ri magaceed, gardaqaran waa ri. Waxaanu ammaanay, Allah u naxariisto ninkaasi, ma raba isaga inaan wax ka sheegay, marxuumkaasi abwaan buu ahaa ninkaasi. Laakiin waxaan rabaa, waxaan idin tusayaa macnaha wuxuu ammaanayay riyay ahaay oo ku faanay gardaqaran u weyn tahay iyo haddaan gurigayga soo galo iyo wakiil ahaa waxa weeye oo gunta xeerada ku hubsado ya. Markaasu haddana wuxuu lahaa idinkiyo geela xidheennadu miyaadan guuda ka ciyaaraya garcada ugu imaan. Markaas intuur wuxuu leeyahay riyaha noocyadaas ah intaan soo safno miyaa idinkoo garaadaa oo Dhulbahantaa oo Siciid Hartay halkaa taagan, idinkiyo geela xidheennadu waxa weeye macal sadanadiina iyo wixiino dhan idinkoo laga soco, miyaydin guuda ka ciyaar iyo gocol iga hor iman? Ka warran bal heerkaasay marayeen. Annaguna riyaha uma naqaanoba, guri ari iyo waxaasay bini'aadam riye miyaan xoola u naqaana anagu weligay taariikhda? Anagu riye iyo geel, nimanka Habar Yunis baaba geela lahay, laakiin iyagu riye ma laha, riyay lahaay male. Bal ka warraba hadda. Marka waxaan isweydiiyey taariikhda, macnaha riyuhu ma qadaan maalin, ma qadi karaan arigu, xooluhu biyo ma cab, inay cabbaan maahaan, iyaga iyo lo'du waa isku mid. Macnaha maalin ma joogi karaan biyo la'aan. Geelu 100 maalmood wuu qadi karaa. Annagu geela iyaga haddaan doono maalin baanu waraabinaa, 100 maalmood way qadi karaa. Haddaan doono intaan bil dagaalano baan geela maalinta dambena geysan karnaa markaan meesha qabsano. Saasaanu samayn dhaqan ahaan, saasaan u lahayn. Laakiin iyagu riyay leeyihiin. Habar Jeclo riyihii ay lahaayeen magaranaysa ninkii ammaanayay ilaa gardaqaran u weyn tahay. Haa, waa aad baan ula sheekadaas. Horta sheeko xigmad badan ku jirta wey markaad si u eegtid. Ninkaasi waxa weeye gabadhaas waxba looma hadhin. Macnaha xitaa waxay tusay, bal Habar Jeclo inaan waxaan tusayaa baa tiri. Gabadhu intay ninka caqligiisa ka yaabtay bay waxay tiri, war nin raga oo la gowracay baan weli gashigiisu ku iman. Nin raga wax kaa kaxiya oo la gowracay, in ragga wax kaa maslaxa yaa. Intay ka yaabtay bay tiri, nin ragoo la gowracay baan gashigiisu ku imane, geelu xoolo kuma. Macnaha nin ragoo la dilay wax kaa kaxeeya reerkii oo lagaagaga samro, dee ma riyaad nin raga ka bixinaysa? Ri miyaad hadda nin raga ka bixisay oo la gowracay weliba? Ka warran ilmaada raya. Way la yaabtay moogta yaa. Waatay lehelka waxba ulama ay hadhin. Allah u naxariistay marxuunka. Waxay tiri, nin yahow caqliga Habar Jeclaa sidaasaa watay lahayd moogta. Macnaha caqligooda nooca aad u fiirisid, guban baad ku calan qaaday oo ka riyaha u gubnaa gurigaad u hooyataan, waatay lahayd. Yaa riyaha u gumraa bay tiri gurigaad u hooyataan. Macnaha intaasaa kuugu filan. Uma ay hadal ulama hadal xabadda waa ka xun yahay, xabadda wuu ka xun yahay. Yaa gurigaad u hooyataan riyaha u gumraa. Ilmaad reer miyan ahayn horta dee taariikhdu abwaannimo iyo eeg waxaa jira sheekadaas Cambaro iyo Walan Wal dhex martay. Haddaad si fiican u dhegeysaan waxaad ka faa'iidaysaa intaas oo beij oo cilmi ku salaysan oo haddaad laba erey ka qaadatid ku anfacaya. Yaa macnaha ninkaas way eegtayoo xitaa intay sidaa u eegtay isaga gabadhaasi bay macnaha hilfaha waxa weeye meeg toosay u qaadatay. Yaa waxay waatay lahayd intaan koy intaan koro kubka intaan ka jabi lahaa, intaan buur intaan koro maxay tiri, kelidayda aan joogay, ha wiil yaroo kaliya buuran sida lahabayd. Xitaa isagoo way cayday oo way maagtay oo way hiiftay, waxay doontay ku sheegtay. Gabadhaasi boqolayaal way ka qiimo badnayd. Gabadhaasi hadalladeeda weli waa la isticmaalaa. Waa tay lahayd. Ya ninka xitaa caqligiisa intay ka yaabtay waxay tiri markii dambe nin waxay tiri maahmaaye waa kii markii dambe xitaa ammaanayo lahaa geesiyad baa tay. Way ka heshay hadalkii. Waxay tiri intaa haddaa markii dambe ku qancaysid aad leedahay riyaanu leenahay. Waa tay lahayd dee duunyana riyaa u wacan, dalna waa caliya gudub, annagaa kule duud xidho Dusha dee laga gaarsiiyey. Marka dambe way ka yaabto, waxay tiri: "Niyow, intaa haddaad rabtid ku qancaysid inaad ir annaga intaa kule orod waa yahay," bay tiri. Siiriya durbaantumo dowladaha u wada sheeg. Siiriya durbaantumo, siiriya durbaantumay tiri. Haddaad intaadba aad maanta oo dhan nagu xiijinaysid oo nafta nagaga saartay, ile nafta uu kaga qaaday, marba dhinac buu kaga soo wareegaya, wuxuu leeyahay waxbaa sidan oo riyaa sidan. Ya macnaha way ku xiiqday, nooc walba way u fiirsay, way u maamaaday, dhinac walba way ka egtay, way loodi ilaa caqliga Habar Jeclo, Habar Jeclo reer xiiqaya weye. Geed bay qabsadaan oo geedkaasaan laga fujin karin. Waa sida kuwa TikToka jooga. Waxaas wey way ka yaabtay marka, way u dhammaatay inaad way ka yaabtay marka gabadhaasi way fiirisay, way fiirisay, way fiirisay, dhinac walbay ka fiirisay. Yaa marka runtii marka waxaan idinka hadalka maamaayada iyo arrimaha igu soo celiyey, waxaan leeyahay taariikhda Habar Jeclo riyey lahaan jirtay, riyihii meeshay u arooriyaan ha la soo ogaado. Maceelkii Caynabay qabteen, waanu ka imaanaynaa isagana. Ilmaadeen meelkaasaad jirtaan, bal noo soo sheega, telefoon noo soo dira, weliba kuwii rooriyoniska. Bal dhegeysta ilmaadeer, waxbaan idin maqashay. Nin saaxiibkay ah halkan TikTok ila jooga maalin dhow, dhegeysta muuqaal meelaha la wadwaday baan arkay oo isagu leeyahay. Bal dhegeysta ilmaadeer, wuxuu leeyahay waan idin maqashaynaya, waa qoladan Boqodharkayn. Bal suga, saaxiibkay wuxuu leeyahay dhegeysta, bal dhegeysta, waan qoslay. Bal dhegeysta, bal dhegeysta.
Iyo Ciidanka qaranka waxaan leeyahay,
Bal dhegeysta.
Dee ma itaaldaraa jirta?
Bal dhegeysta, waa kana, dhegeysta.
Afyay soo qaateen.
Bal dhegeysta, wuxuu yidhi, dhegeysta.
Bareegaha aasan Boqorkayn.
Wuxuu yidhi maxay rabaan?
Haddaba maxaa haddaba taagan hadda?
Dhegeysta, haye.
Waxaa taagan in huwanta aysa soo urursatay inay doonayaan inay bareegaha aasan Boqorkayn. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranka, ciidankii madaniga ahaa dee halkii bay joogaan, ciidankii qarankuna Balli Cumar bay yimaadeen shalay kale kusoo noqdeen. Haddaba nimankaasi cagafyay soo qaateen.
Habar Jeclo iyo cagaf maxaa kala haysta?
Waxay doonayaan inay dadka baraagi ay xooluhu ka cabi jireen dadku ka cabayeen inay aasaan oo cagafta ku aasaan sida horeba magaalada ugu gubeen. Waa tii labaad waxa weeye, laakiin berito way ku jabi doonaan.
Haye.
Haddaba madaxweynaha iyo ciidanka qaranka waxaan leeyahay, dee ma itaaldaraa jirtaa?
Haye, sudii ka soo cararay.
See bal anigu shalay waan yaabaneen ciidankii shaloo dhan dagaalamayay ee ku dhintay Boqorkan yeeli dhexdeeda rag ku dhintay, baabuurta lagaga firiyay cadowga, sabab inta siiri loo garaacay layidhi iska soo baxo Balli Cumar kaalaya, maxay raggu ugu dhimanayn meesha?
Bal dhegeysta, siiri baa loo garaacay, iska soo baxaa la yidhi.
Oo ciidankii madanigaa meeshii lagaga yimaado.
Waa beentooda day waxaas. Siiri baa la garaacay, waa soo baxay.
Anigu waxaan leeyahay hadeera dowladda waxaan leeyahay berito nimankaas waa weerar, laba cagafay soo qaateen.
Cagaftaasay ka baqaan.
Dee dowladdu waa inay baraagaha badbaadisaa ciidanka halkaa jooga madanigaana.
Baraagaha la badbaadiyaa ka dhacda. Ilaahayow rabbigayo, waxaa idin haysta, ilaahayow rabbigayo. Cagaftaasna way ka baqaan. Cagaf bay soo kaxaysteen biyo. Cagafta lama tuso moogta guuxa cagaftu maba socoto. Cagaftu halkii saac 1 kilomitir xitaa ma dhaqaaqdo. Habar Jeclada way baratay ay ya Cagafyada la badbaadiyey leey.
Meesha. Oo ciidankii madanigaa meeshii lagaga yimaado. Anigu waxaan leeyahay hadeera dowladda waxaan leeyahay berito nimankaas waa weerar, laba cagafay soo qaateen. Dee dowladdu waa inay baraagaha badbaadisaa.
Baraagahaasa la badbaadiya.
Ciidanka halkaa jooga madanigaana ee weliba reeryonisna nafta way duldhigayaan. Dee waxay ahayd inaad maanta qorshe u samaysaan bay ahayd, qorshe lagaga hortegi lahaa. Dee annagu garan mayno, idinkaa huwanadee dowladdii hore aan la yaabnayn, idinkuna oo halkaa ka daawanaysa markii Boqorkii la gubayey, idinkuna ma dariiqii baad raacdeen?
Cagaf baa la geliyey inaad anaagu sheegayda meeshaas shalay.
Dowladda waxaan leeyahay berito aad shacabka ammaankiisa sugtaan oo nimankaa duulaanka ee isa soo bahaystay ilaa iyo Garowe ka yimi ee ciidankii magarasa guutada 26aad Puntland ku jirto ee shalay ay saddex nin kaga dhinteen, dee saad uga hortegi lahaydeen dad shacab ahoo maxay ahayd toy kooban ayaa ilaa shalay dee ilaa intaaba hortaagan, haddana hortaagan, idinkoo ciidankii dowladda Balli Cumar baa lagu soo shuba.
Shalay maada
Anoo garanmayna waxaan markaa deg deg waa in dowladdu hadda uga jawaabtaa. Aroorta waa inay dowladda howlgal ku samaysaa kooxaha nabadiidka lagu soo afjarayo Boqorkayn iyo dadka shacabka doonaya inay biyihii ay ka cabayeen ay magaraasa ay ka baabiyaan.
Biyihii annagaa qaniimaysanay inaad ninkan hadda wax badan buu akhriyayaa. Biyahan uu ka hadlayo iyo waxaas iyo mar horaanu dhaansanay. Baraagahan uu ka hadlayana wixii annagana soo xirinay qaniimaan u haysanaa, iyagana intoodii waxa weeye waa Ilaahay ha u naxariisto. Meeshan uu baraagaha badbaadiyaa ka dhacday, halkaasay maraysa. Baraagaha la badbaadiyo ku yeel, baraagaha idin nool maxay tahay? Idinkaa fadhiyi waaye, sooma idin fadhiyi waaye intaanu. Bal eeg caqli xumada nimankaas. Markii ugu horreysana soo weerare, ismadayadaa ka soo saaray, iyadoo Boqdharkayntaasi dhisan tahay ayaa ismadayadu ka soo saarin, iyadoo magaaladaasi taagan intayna soo weerareen oo dad wiilal naga dileen, waa la soo saaray. Waa dagaalkii ugu horreeyey iyadoo meeshaa fidmaba ka dhicin, deegaanka iyagii ay tahay oo aanu rabnay inaanu galno. Ilaahay markii iyagaa xabadda bilaabayba, annagoo qorshaheedii dhammaynay oo u tashanay ayayba Ilaahay markii la yiri mid Sacad Yoonis inta soo ordayba Habar Jecla kusoo dhigay. Iyagana waxaan ku dhinaciina ayay xabadda nooga soo dhigay. Waanu galnay, waa nala ka soo saaray, ciidankeena soo saaray, ismadii baa la hadlay. Waa maalmihii dagaalkii Goojacadda u dhammaaday. Maalintii dambe haddana weerar soo qaadeen, sidaa ay maanta hadda weerarka usoo qaadeen bay usoo qaadeen. Waa tay galaafatay Boqdharkayn oo aanu cagafta gelin. Masaajid bes baan kasoo reebnay iyo xoogaa baraaga ah oo hadda ay ka cabi jireen, xoolihii ka cabeen. Shalayna dagaal bay soo qaadeen, haddana masaajidkii iyo afartii ay ka cabi jireen waa galfaad. Masaajidkii iyo afartii ay ka cabi jireen way galaafata. Hadda oohinta joojiya. Marka idinkaa yaqaana adhigiina meesha u aroorinaysaan. Ha meeshan kuma wada hadlayno, go'aan baa dhacay, waqaca alxaqu wey, dubbihii baa wallaahi ku dhacay, kuma wada hadlayno, xaqiiqu ya. Wuxuu soo socda saacadaha soo socda, muxuu yiri kan soo socda? Buuhoodle isku wareysan niyo, Buuhoodladu niyo waayahay haye inaad romaadsanto. Buuhoodlaa la isku wareysanaya ama la yaabaa dadka yidhaahda Buuhoodle maxay tahay inaadeer. Shalay maani doraad iyagoo nooc walba ah iska daayay, waxa wixii Boqorkan bay imaan kari waayeen kuwaad sheegaysa. Anu waxaan la yaabaa kuwa hadda qaranka iyo ka sheekeeyo yidhaahda yoocaday aadayaan iyo guumays baan tegaynaa iyo Laascaanood baa la tegayaa, nimanka ha layska celiyo iyo ilaa xuduudda ha lasoo xidhayo. Dumar baa waxaa ku sheekeeya, ma oga miyaa meeshan inay naara yaalaan? Waa kaa wiilka miskiinka halkaa intii tiidhe baa naloo tumay, siidhi baa naloo afuufayo, maxaa raggo inagaga dhimanay? 400 baanu hadda miiska u saaran oo kaasha saasaan ugu tirinay adeer. Ha weydiiyo marka maxay soo faa'iideen 400-taa ha weydiiyo. Bal Cumar annagaa joogno, Boqdharkayn annagaa joogno, baraagihiina annagaa joogno, qariibsana shaahiina qaadanay. Waxaa faa'iideen idinku soo loo soo ordayseen sheega. Siidhi baa naloo tumay, annagu ma naqaana iyo riwaayadad ka sheekeynayseen. Ha aada u weyn, aada u weyn. Waxbaduna adeer istaagi mayso, wallaahi inayna istaagin. Dagaalo waaweyn baa soo socda, ha loogu majaxaabinaya dadka darada wata. Anaa idiin sheegay, waa rabadaan, wallaahi been idiin sheegi maayo, Ilaahay baa ku dhaartay. Aakhiraa laysku diraya. Guryihiina jooga, fadhiisan weyde, dabadaa dhulka laydin dhigaya, si saaniya dabada dhulka laydinku dhigaya. Waa xaqiiq wey. Waxaan intaa uga socdaa, waan rabaa halkan fariinteeda ugu dambeysa inaan leeyahay. Fariintu waxa weeye, nabad haddaad rabtaan guryihiina ku ekaada bis. Haddaad intaa kasoo dhaaftaan yaa waaya halkaasaan ilmaada kaga hadhaya. Reeraha masaakiinta wuxuu ku tiigaalmaya halkaasaan kaga hadhaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa halkaasaan waxa ii soo hadhay hadalkayga kusoo koobayaa. Xilli dambey noqotay, raalli ahaad. Marka hore niyo waqti badanba maan rabin, laakiin waxaan rabaa oo hadalkayga kusoo koobay. Horta maanta meesha la yiraahdo waaye waxaan rabaa meesha la yiraahdo Sanaag, nimankii tolka halkaa maanta meesha la yiraahdo Dureere la yiraahdo, reerihii halkaa wada deganaa walaalaha ahaa ee labadii nin ilma adeer halkaa isku qabsaday, hawshoodii waa dhammaatay saaka. Markiiba waxa weeye hawshaa markaanu maqalnay Runtii wafdi ballaaran baan halkaa u dirnay. Dee meesha Shimbiraalana annaga waxba nooma jirto, deegaanada is way dhowdahay, ciidankeena awalba way joogaan Sanaaga oo dhan, meelo badan bay ciidamadeena joogaan, ilaa iyo dowlaadka Ceerigaabay degan yihiin, saldhigyo ku leeyahay. Marka runtii in dadka aanu tolka nahay markiiba waa la soo gaadhay, hawshii gacantaa lagu qabtay, wixii meesha ka jiray waa la qabtay, ismadii iyo Baran iyo meel walbana laga yimi, ilaa iyo Puntland, ciidamo Puntland ay leedahay baa xitaa yimi galabtan saan maqlay. Marka runtii hawshiina gacanta lagu hayaa, hawshiina halkaasay ku dhammaatay, falilaahi alxamdu. Anagu hawsha iyo sistamada waxaan u samaysanayba waa shaqada dadku. Waxa weeye tolku waa isqaban karaa, waxaan waa dhex marka, laakiin waxaan la yaabay kuwa qalbadu jabantahay ee Hargeysa iyo meelaha iyo odayaasha Yusra Harti ee ka qaylinaya. Wax idin ma garanaysa hawsha idinka taala maaha, hawshaasi shaqadiinana maaha, waxna idinka maaha. Leefleefkana joojiya, leefleefkana joojiya. Haddaad intaa wax ka dayeysaan waxba ka heli maysaan ilmaadaraya meelo socota. Marka hawshu si wanaagsan bay ku socotaa, hawshaasna wax ka jiraa male. Reerahaas halkaa degan oo dhibaato kama dhicin, wiilal yaryar bay ahaayeen oo iyagu iskood isu qabtay. Hawshiina gacanta lagu hayaa, taladiina waa la hayaa, wixii qaldanaana waa la qabanaya. Waa intaa aada u weyn. Laakiin u sheega, u sheega kuwa qalbadu jaban tahay, halkan dad taladooda leh baa jooga, talaa cid kale loogama baahno. Aada u weyn. Warsow sidaa maaha ilmaadaraya? Waaye, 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 hawshaasna waa dhammaatay, waa dhammaatay, ha, waa dhammaatay ilmaadaraya. Ha, wiilashii wixii dhaawac ahaa oo la soo qaaday isbitaalka, ma garanaysa. Taladu waa inaga dhexaysaa, hawshaana si deg degaa loo dhamaynaya. Reer walbana darada wiilasha wadana gacantiinu ku qabanayna, wixii ciidan ahaan loogu baahan yahay, wixii kaleba waa sidaa arrinku halkaas. Idinku laakiin qoladiinan meelahan joogo Yusra Hartiya ina Cali Xakiim iyo baan arkaya kuwii halkaa leeleefi jiray oo dhihi jiray, ma garanaysaa, reeraha Warsangeli leeleefi jiray oo meelaha ka ooyayaan arki jiray, ka ooyayaan arki. Ha, marka waxba idinkuma jiraan. Reerahaasi waa reer aan tolnahay. Wiilashaa yaryar baa isqabtay, wiilashii yaryaraan gacanta lagu dhigay, qaarkood waa la hayaa, wixii dhibka geystay waa la ogyahay, wixii darada wada waa la ogyahay. Taladaas tala rag u taalo. Aad baan idiin salaamaya ilma adeerayaal, aad baan idiin salaamaya. War waa sidaa.